Sharcina oo dowladdii faqashaa sharci siisay. Waxaa la yidhi dayr baa dusha waxaa laga mariyey, mitir baa la mariyey. Niman baa yimi, mitir bay ku wareejiyeen. Waxay yidhaahdeen waa laydinka rarayaayo ka guura. Waxaannu leennahay oo aannu maamulka sare ee gobolka iyo ka degmada ba u sheegaynaa, horena aannu ugu sheegnay, halkaasi inay tahay sayladdii lagu ganacsanayo. Haddii cidi qaadanaysa, dadkii lahaa oo mulkiilaha u lahaabaa leh, haddii kalena dadkan maatadaana la rari maayo. Waxaannu ka codsanaynaa madaxweynaha, haddaad hoggaanka horu wadaysa, rag dib u wada baa jira, rag dib u wadaa jira. Waxaannu leennahay mulkiyadaheedii iyo sharcigeedii waa la hayaa. Maamulka waannu u tagnay, gobolka iyo ka degmadaba. Waxaannu ku nidhi waar ummaddii waa taa intaasaa u tagtay. Waxay yidhahdeen berri kaalaya, saa dambe kaalaya, saakuu kaalaya. Markaannu aragnay aannu daallay, waxaannu garannay inaannu cabashadeeda miidhinaa ka gudbinno. Waxaannu leennahay madaxweyne, dib u soo eeg gobolkii Togdheer, dad kharribayaa jira. Degmadaa tidhi taariikhda sayladda haddaan ku noqdo, markii dowladdii Siyaad Barre burburtay ee dowladdii faqash kacday ee ay wada bannaayeen dhul dowladda, hadday tay beri horaa la boobila. Waannu ilaalinaynay, dad baa ilaalinayay, waannu ku tacabnay annakaa leh. Haddii cid la siinayo, haddii kalena sideedaasi ahaanaysaa. Dayrkaasi waa sheegasho, berrina waa la iibinayaa.
Ay ku rabeen sayladda ayay ku timi. Waxna laga qaaday ma jirin oo dowladdii Siyaad Barre naga qaaday ma jirin, wax Somaliland ay naga qaadayna ma jirin. Dadkii Soomaaliya markay jirta aanu ka iibinay waa kuwa dabaqadda intaa u jira ee hadday ugu badato 5ta mitir gaadhaysa. Dowladdii Siyaad Barre oo dhisan ayay sidaa dalkaas loo dhisnaa. Maanta waxaa yimid niman dowlad hoose ah oo yidhi waxaan ku wareejinaynaa dayr. Dhulka haddii dayr lagu wareejinayana ma aha dhul dowladeed ee dhulka dowladda ha lagu wareejiyo.
Anigoo Cabdi Rooble Diriya ah oo saylada ka mid ah, ma rabno, dooni mayno, dayrka dooni mayno. Sidaasay ahaanaysaa sayladdu. Shubaqas ma haysato, dowlad xunna dooni mayno. Waxaan ka cabanaynaa dad, waxaanu ka cabanaynaa dadka iyo dayr baanu ku xidhaynaa eenu shalay ku caleema saaray. Dooni mayno, dooni mayno.
Meesha waxaanu degenay ilaa 70kii. Geed baa ahaayoo lacag baan ka siisano, waa iibsannay. Mee hantiilayaan baanu amika nahay, waanu iibsannay, sharcina waa wada haysannaa. Meesha ma rabno ragga baabi'inaya ee sayladda baabi'inaya ee dadka isku dhex ridaya ee dadka isku qaldanaya, kaama ogolin.
Annagu shaqaaqa uma jeedno dowladda Somaliland, ma cambaaraynayno madaxweynaha iyaga, ma cambaaraynayno shicibka iyagu. Wuu xasilooyey, xisaasadayadu way fadhidaa. Cabati waxaanu ka dhiibaynaa dadka hantidayada iyo guryaha iyaga boobaya noogu yimi ee noo xoog sheeganayo. Madaxweynuhu waa inuu cabatinka iyaga aqbalaa.
Waxaanu leenahay meeshan 1000 sannadood baa adeer dadkan meesha jooga ay lahaayeenee imika haysta. Waxa weeye dawladdu maalin walba inay meel farageliso oo ay dabadeedna ku qabsato dadkoo dabeedna dagaal ka dhaco. Dee hadday doonayso xabad ha bilowdo. Iminkana ciddii timaadda halkaa ee dawlad isku sheegtee, dawladdu horta iyadaa cashuurta ka qaadata, iyadaa ku shaqaysata, dadkani waxba kuma qabaan. Waxa weeye dawladdu leynkeeda ha raacdo, cashuurteeda ha qaadato. Meeshana dad baa leh oo weligood lahaa. Dee hadday taa dhaaftana iyadaa cirka roobkooga.
Waxaanu leenahay meesha nin baa lahaa, ha lahaadee badhna dadkaa deganaa, badhna dawladdaa ku shaqaysanaysay. Waxaanu leenahay dekada Cumaan bay ahayd, Somaliland oo dhan baa ku nool. Waxaanu leenahay ragga qaska wada haddii madaxweynuhu la ogyahayna ha naga daayo, haddaanu la ogayna halkaa hoos ha u eego.
Halkii aanu seexanaynay iyo guryahayagii iyo halkii aanu degnayn 81kii, halkii aanu degnay dadkii lagu dhaway ciraystay ayaana lagu haystay, lagu damaaciyey. Waxaanu leenahay dawladdu dee tacaddu ma baahna annagu.